Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ninkii Donald Trump ahaa oo si xun loogu ceebaystay mid ka mid a maqaayadaha ku yaala Aqalka Cad meel ku dhow magaalada Washington.
Free DC! Free Palestine! Is the Hitler of our time! Free DC! Free Palestine!
Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa tafaasiisha ku saabsan sidii loo galay Trump oo markaa dadkii halkaa joogay aada arkayseen ay ku sameeyeen, wararkii ugu dambeeyay Xuutiga weerarkii maanta Israa'iil ay ku qaaday, iyo Netanyahu oo hanjabay, hanjabaad culusna gobolka u diray. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna kusoo qaadanaynaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo, iyadoo ay noo soo socdaan Xuutiga wararkii ay soo saareen, Netanyahu, wixii oo dhan iyo xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijka caawa. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa si xun loo galay muddooyinkan. Tan iyo markii uu xafiiska tegay laguma arkin mid ka mid a makhaayadaha isagoo ku jira. Odaga inta badan makhaayad markuu u baahdo meeshiisaa loogu geyn jiray delivery, laakiin hadda maqaayaduu soo aaday. Waxaa laga keenay, maxaa maqaayada ku keenay? Haddaba aan idin tusoo telefishinka Aljazeera oo warbixin ka qoray. Haddaba shalay waxaa qabsaday ninkii arrin la yaab lahaa la leeyahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada oo meel u casho tegay maqaayada oo ku taala magaalada Washington, waxayna halkaa kula kulmeen dad markaa u ololeynayay arrinta Falastiin. Waxay ku qaylinayeen: "Falastiin ha xorowdo, adiguna waxaa tahay Trumpow Hitlerka casrigan ayaa tahay. Hitler waa garanaysiin, waa hogaamiyihii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka ee Yuhuudda nagta ka saaray oo dadka dhan baabi'iyey Hitler. Marka waxay idhahdeen Hitlerkii casrigaa tay dheh, sababtaa waxaa gacan siinaysaa qolooyin dadka laynaya oo Yuhuuda. Marka meeshii maqaayadii oo dhan way isqabsatay, buuqaa isqabsaday, qeylaa isqabsatay, "Free, free Falastiin, Falastiin ha xorowdo, adiguna waxaa tahay Hitlerkii casrigan." Kadib amaruu bixi, odaygii waa adkeysan waaye. Marka hore wuxuu iska dhigayay madaxuu saas lahaa inuu adkaysan karo, laakiin baashi markii laga dabageeyo oo cay afka loo geliyey, markaasuu dadkii maqaayadda joogaha laga saarayay. Markaasaa ilaaladiisii iyo gabdhihii meesha ku qaylinayay ayaa dibadda loo saaray. Bal aan aragno videogan xiisaa leh.
Free DC! Free Palestine! Is the Hitler of our time! Free DC! Free Palestine! Trump is the Hitler of our time! Free DC! Free Palestine! Trump is the Hitler of our time!
Palestine is not for sale!
Free DC!
Waa tahay, qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu ku faahfaahinaynaa wuxuu yahay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay wacad ku mareen inay aargoosan doonaan kadib markii maanta weeraro kala duwan Israa'iil ay ka fulisay Sanca iyo Jawfa gobolada la yidhaahdo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeya maanta waxay dhacay, Aljaziira caawa kusoo koobtay. Israa'iil waxay duqeysay Yemen iyadoo ku garaacday 30 bambooyin, waxaana ay sababeen burbur fara badan. Xuutiguna wuxuu wacad ku maray inuu arrintaa jawaabteeda bixin doono. Wasaaradda caafimaadka ee taageersan kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegtay sagaal qof inay dhinteen, 118 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii Israa'iil maanta ay ku qaaday Sanca iyo Jawf deegaanka la yidhaahdo. Waxaana ay wacad ku mareen, sida uu sheegay madaxa golaha siyaasadda sare ee Jamaacada Mahdi Al-Mushaad, inay iyaguna jawaab arrintaa la eg ay ka bixin doonaan. Israa'iil dhanka kale warbaahinteedu waxay sheegeen 30 bambooyin in lagu garaacay Yeman, iyadoo ay tuureen 30kaasi 10 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, oo markaa Israa'iil ay ku garaacday 15 meelood oo ka tirsan gudaha Yeman. Waay 30 bambo ayaa lagu riday 15 hadaf, macnaha 15 meelood oo la duqeynaya ayay 15 ku dhufteen. Waxay sidoo kale Xuutigu beeniyeen wararka ay sheegayaan nimankan oo ah inay meel gantaalaha laga ridayo duqeeyeen. Waxaas waxay yidhahdeen wax ka jira ma jiraan. Marka Xuutigu waxay leeyihiin annagu waa sugayne, annaga nimankan annagaa nagta ku haynay, inayna soo aadayaan waa ogeyn, annaguna markeena jawaabtoodaa siinayna. Baash way noo socotaa, marka iyaguna hana soo weeraraan, annaguna nagtaa ka saaraynaa. Marka hawshaa iyaduna halkaasee mare. Dhanka kale, caalamkii oo cambaareynaya weerarkii lagu qaaday Qatar ayaa aada u kordhay maanta. Dowlado badan, Canada waxayba tiri waxaan ka fiirsanaynaa xiriirkeenna aanu la leenahay nimankan la leeyahay, waxaanu ka fiirsanaynaa xiriirka aan la leenahay Israa'iil, Canada dhahays. Marka dowlado badan oo caraysan ayaa arrintaa marka war ka soo saaray, waxay cambaareynayeen Qatar weerarka lagu qaaday. Laakiin Qatar weerar muxuu u taraaha sheegin. Dhanka kale, kulankii golaha ammaanka ee caawa loo ballansanaa 10-ka inuu dhaco ayaa la sheegay berito oo Khamiisa inuu dib ugu dhacay, tafaasiil badanna lagama hayo. Marka hawshaas halkaasay maray. Haddaba Netanyahu oo caawa war kaleoo la yaab leh soo saaraa noo soo socda xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah.
Waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Weliba waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa ninka la yidhaha Netanyahu ayaa war hanjabaada oo jees jees ah soo saaray. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu yidhi: "Waxaynu weerarnay Xuutiyiinta, waxaynu ka weerarnay goobo muhiim ah iyo saldhigyo, waxaynu markaa dhibaataynay tiro badan oo argagixisadaas," siduu yidhi, iyo goobo fara badan oo muhiim u ahaa. Wuxuu dhanka kale sheegay Netanyahu inay sii wadi doonaan garaacista qof kasta oo dhibaateeya oo soo weerara Israa'iil, meeshuu joogaana ugu tegaynaa uu leey. Macnaha shalay waxaan samaynoo kale, Qatar hadduu joogo ama meel kale hadduu joogo, meeshaan joogno ugu tegaynaa. Wax aan ilaalinayno, xeerinayno male. Xeer caalamiya iyo dalkan adduunyada waxaa jira xeerar caalamiya. Waddanka adiga aada safaaradda ku leedahay, safaaraddaada booliiskiisa gudaha safaaraddaada ma geli karaan. Safaaraddaas yacni waxay ka dhigan tahay waddankaasay ka dhigan tahay. Qofkii safaaraddaa dhex gala cid soo taaban karta male. Hadda ka hor nin ay Sweden raadinaysay oo dembiyo badan loo haystay ayaa wuxuu ku dhex galay safaaradda Ecuador ee ku taala magaalada London. Dariishaduu kasoo fiirinaya booliisku, iyaguna koray ka fiirinaya. Marka waxyaabaha qaar waxaa leeyahay, marka sheekadii iyo shuruucdii adduunkaas saas ay reer galbeedku markii hore iyaga le keeneen ay u dhigteen, hadda iyagii yaa ku baashaalaya leeyahay. Yahuuddii waxba lagama qaban karo. Waddan dhan intay iska weerarto ayay garaacaysaa. Maxaa u garaacday? Dadkaasaan dilaya. Dadkaas ma adaa meesha keensaday? Ma aday marti ku yihiin? Maxaa kuu geey? Cid ila hadli karta male. Marka qawaaniin dawliya ma jiro, majlisul amni wax la yidhaha ma jiraan. Marka saasaa ka daacada. Haddaba waa ujeedaan caawa kulankii inuu laiskugu imaado la rabay wuu baaqdaa layidhi, beritaa laga dhigaa. Arrintan Israa'iila laga maaragtay looga hadli lahaa. Marka waa arkaynaa waxay soo kordhaa. Barnaamijkii waa naga inta habeennimo. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Nabadgelyo.